Ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal oo kaashanaya hay-adda VNG iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee NADFOR ayaa qabtay kulan wadatashi iyo ansixin ah oo lagu diyaarinayo hagaha isku xidhka iyo wada shaqaynta maareynta masiibooyinka ee heer degmo. Ujeeddada ugu weyn ee kulankan ayaa ah dejinta hanaan cad oo mideynaya doorka mas-uuliyadda, habka isgaadhsiinta iyo isuduwidda howlaha maareynta masiibooyinka u dhexeeya NADFOR iyo dowladaha hoose. Ugu horreyntii kulankanna waxaa ka hadlay Khaalid Cabdi Xirsi iyo madaxa iyo Cabdiraxmaan oo ka socday hay-adda VNG.
Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, runtii waxaan aada iyo aad ku mahad celinayaa martiqaadkaan idiin fidinay sida sharafta leh ee qiimaha badan eed uga soo qayb gasheen. Waxaynu soo wadnay muddo 5 sano ah kulamada, shirarka, tababarada iyo mishinada kale ee isugu jira inaynu dowladaha hoose ee shanta degmo ah kala shaqayno maalinta masiibooyinka heer degmo. Kulankana kulanadeennii hore kulan buu ka mid yahay. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in muddada aynu 5ta sano ah ee mashruuca Dan Wadaag aynu gacanta ku haynay dowladaha hoose, Algasal iyo VNG International iyo NADFOR oo iyaduna qeyb ka ahayd, in waxyaabo aada u badan noo qabsoomeen oo tababaro aada u badan aynu samaynay, siyaasado aada u badan aynu diyaarinay maalintii masiibooyinka ee NADFOR layidhaah iyo dowladaha hoose. Ujeeddada laga leeyahayna waa hal midun, waa in la mideeyo effortskii ama dadaaladii aynu qaran ahaan gelinaynay maalinta masiibooyinka.
Kulankeennan barakaysan aynu maanta wada joogno, waxaan rajaynayaa inaynu ku daahfurno hagaha xidhiidhka iyo maaraynta khataraha ee heer degmo, kaasoo aynugu talagalnay, sida agaasimuhu sheegay, in markay dhibaata timaado ay ku wada xidhiidhaan dowladihii hoose iyo dowladdii dhexe oo ay wakiil ka tahay hay-adda ka hortaga qaranka ee masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranku. Marka hagahaas marka hore muu jirin, laakiin waxaan u baahan nahay wada xidhiidhkaasi si uu u noqdo mid official ah inaynu maanta halkan ku naaqashno oo aynu aada ugaga hadalno. Hay-ad ahaan VNG 5tii sane ugu dambeysay waxaanu caawinaynay oo aanu la shaqaynaynay dowladaha hoose ee dalka iyo ururka dowladaha hoose ee Algasal oo aanu nahay ama counterpartkayga markay noqoto dhanka dowladda Somaliland.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee NADFOR, waxaanay ku dheeraadeen kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Intaan wadinna halkan maanta waxaanu isugu nimi workshopkan, sidaa la sheegay, in xafiisyadii haga loo sameeyo, hagahaasoo isku xidhi doonaa hay-adda NADFOR iyo iyaga laftooda siday u shaqaynayaan. Ma fududa runtii. Marka xafiis la samaynayo in loo sameeyo wixii uu qaban lahaa iyo siduu wax u qaban lahaa, waxa weeye wax weyn oo runtii loo baahan yahay. Algasal iyo VNG waan lagu mahadnaqayaa inay muddo dheer kasoo shaqaynayeen hawshan oo rag khubaro ah ay u samaysay oo muddo laga soo shaqaynayay. Waxaa taa waxaa igala sii muhiimsan maanta workshopkan aynu hayno, idinkaa fieldkii ka yimi, waxaa ka timaada xarumihii wixii waxaan meeshii wax ka dhacayeen.
Shalitaan helay anigu invitationka, markaa waxaan is idhi bal dadka isku yimid meeshana soo baro. Algasalna waa markii labaadanu imaada intii aan mayorka noqdee. Hore waan ugala shaqeeyey dhowr jeero hore. Waxaanan aaminsanahay haddii dadaal badan la muujiyo hay-adaha maamulka iyo managementka masiibooyinka waddanka haysta in wax badan ummaddeena aynu tari karno, Algasalna ay Somaliland oo dhan ka shaqayn karto, lixda gobolba. Markaan leeyahay lixda gobolba, Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Awdal iyo Maroodijeexba. Dadka ka shaqeeya hay-adahana ku shuqul leh maareynta masiibada ku soo noqnoqonaysa, qofku haddaanu isagu isdirin oo aanu ka howlgelin, cidina u iman mayso, odhan mayso waxaasaan idiin qabanayna.